War degdeg ah, daawadayaal: beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud oo ku dhawaaqday inay u goosatay dhinaca ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamadoodii ku biireen ciidanka qaranka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay qabteen saraakiishii ugu sarreysay ee beesha oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay yihiin askar qaran, islamarkaana aysan ogoleen in qarannimadii Soomaaliya la kala gooyo. Waa dhabarjab siyaasadeed oo weyn oo ku dhacay maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalmahan dagaal adag kula jiray dowladda, diidanaana in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la geeyo saldhigyadii ay lahaayeen ee qeybta 54aad. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa shirkan jaraa'id ayay qabteen beel ka mid a Cumar Maxamuud oo la yidhaahdo beesha reer Xirsi Faarax. Saraakiishoodii iyo odayaashoodii oo aan cidna ka maqnayn waxay sheegeen in 500 oo askari iyagoo haysta ay hadda ku biireen ciidankii dowladda. Bal ila daawo muuqaalkan qayb yaroo ka mid a.
Beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud markay aragtay baahiyaha loo qabo iyo ciidanka, baahiyaha loo qabo in lagu biiro dowladda federaalka ah oo midnimo waddanka lagu maamuli karo, iyo in dhulkeennii iyo oo waddankii Soomaaliyeed loo kala googoosanayo gobol gobol iyo degmo degmo oo waddamo shisheeye faragelin ba'an ku hayaan. Markaa aragnay in meelaha ay degto beesha reer Xirsi Faarax, degmadanoo ka mida meel 20 kilomitir u jidha, in waddamo shisheeye sheeganayaan oo ay leeyihiin xataa mashaariic iyo waxba lagama fulin karo. Markii aan aragnay siyaasiyiinta waddanka oo weliba niman mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya inay ku qanacsan yihiin in shisheeye waddankeennii goosgoosto oo qaybba ciddii rabtaa ay meelaha la aado, waddamo shisheeye qaybsadaan, waxaan markaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka ah oo beesha.
Xaaladdu waa cuslaatay markaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhawaaqay in 20,000 oo askari Puntland laga qori doono. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay saddex askari haddii qaranka Soomaaliyeed loo qorayo waa in mid ka mid ah uu kasoo jeedaa maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo aan xalay u kala harin weerar toos ah oo lagu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka, daawadayaal, haddaba waxaan idinkugu soo gudbinayaa: Saciid Deni ma ka hortegi doonaa dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya? Iyadoo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan hadda Jimcaale Jaamac Takar inuu qarka u saaran yahay inuu tago saldhiggii ciidamada qeybta 54aad ee Garowe, islamarkaana uu wax yar imika u jiro. Haddaba Siciid Deni ma ku guulaysan doonaa in uu diido, joojiyana in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaaraan Puntland? Arrintaanse maxay ka dhigan tahay xilli odayaashii dhaqanka, gaar ahaan odayaashii dhinaca Puntland taageersanaa, ay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay wadnaa fidno? Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay fidno ma wadno, ciidankan 7 bilood ayaan mushaar siinayne, maxaa maanta ka soo uray? Daawadayaal, barnaamijka haddaba waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan jawiga sida uu yahay. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Barnaamijkana waxaynu ku faaqidi doonaa xilligan jawiga sida uu yahay, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qorshaha ciidamada ma noqon doonaa mid guulaysta? Wararkaasoo dhanaan barnaamijka ku eegaynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad ee maanta oo faahfaahsan. Sida barnaamijkaba, daawadayaal, hordhiciisa aad ku daawateen, waxaa magaalada Gaalkacyo ku dhawaaqay beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud in ciidamadoodu ay ka goosteen Puntland, islamarkaana ay ku biireen ciidankii xoogga dalka. Shir jaraa'id oo ay qabteen saraakiishii hogaaminayay ciidamadan ayay sheegeen iyaga oo haysta 500 oo askari, hub culus iyo saanad ciidan, inay hadda wixii ka dambeeya ay doorteen in qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa ay ka mid noqdaan, islamarkaana dhismaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka ay noqdaan ciidan ka mid a. Waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya wax u haray beeshan inaysan jirin oo ay uga sii mid ahaadaan ciidamada Puntland. Waxay sheegeen deegaanadoodii in hadda ay dalal shisheeye sheeganayaan, islamarkaana wax matalaad ah ama wax yacni dan ah aysan ku qabin maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishii hogaaminayey Ciidamo beeleedyadan ayaa afka furtay, iyagoo sheegay hadda wixii ka dambeeya in ay yihiin askar qaran, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed askartiisii ay ka mid yihiin, cid ka hor istaagi karta haba yaraateena aysan jirin. Waa kan shirkii jaraa'id ee ay qabteen, bal ila daawo, waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, annagoo ah ciidankii beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, marka koowaad waxaan horta salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1-da Luuliyo oo ku aadanayd maalintii xorriyadda waddankeennu qaatay. Maalin xorriyadeed, maalin midnimo bay ummadda Soomaaliyeed ugu suntanta. Intaa waa hambalyada. Ugu horeyn, beesha reer Xirsi Faarax, beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, markay aragtay baahiyaha loo qabo iyo ciidanka, baahiyaha loo qabo in lagu biiro dowladda federaalka ah oo midnimo waddanka lagu maamuli karo, iyo in dhulkeennii iyo oo waddankii Soomaaliyeed loo kala googoosanayo gobol gobol iyo degmo degmo oo waddamo shisheeye faragelin ba'an ku hayaan, markaa aragnay in meelaha ay degto beesha reer Xirsi Faarax, degmadanoo ka mida meel 20 kilomitir u jidha, in waddamo shisheeye sheeganayaan oo ay leeyihiin xataa mashaariic iyo waxba lagama fulin karo. Markii aan aragnay siyaasiyiinta waddanka oo weliba niman mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya inay ku qanacsan yihiin in shisheeye waddankeennii goosgoosto oo qaybba ciddii rabtaa ay meelaha la aado, waddamo shisheeye qaybsadaan, waxaan markaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka ah oo beesha.
Sida aad daawateenba, xaaladdu waa cuslaatay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqata inay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh yacni dhulkii kusoo yareeyeen. Wararka hadda la helayo, inkastoo aan la hubin xaqiiqadooda, haddana warar baraha bulshada lagu daabacay waxay leeyihiin Jimcaale Jaamac Takar wuxuu qarka u saaran yahay inuu tago saldhiggii dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuu tago, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhinaca kale amar ku bixiyey in la xadido dhaqdhaqaaqa ciidamada, gaar ahaan ciidanka Danab ee jooga Puntland. Waxauna madaxweyne Deni ka cabsi qabaa ciidamadan inay garab u noqdaan Jimcaale Jaamac Takar. Dhaqdhaqaaqu imika aada u culus yahay. Jawiga siyaasadeed ee Puntland, odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin ee Puntland taageersan arrintan waa fidno madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah ay wado, lana rabo maamulka Puntland oo ah meel nabdoon in colaad looga abuuro. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay hadlay wuxuu sheegay arrimahaas inaysan waxba ka jirin oo ay been yihiin, ciidan la geeyey Puntland oo hadda Puntland qabsanayana aysan jirin, ciidamadanna ay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka, muddo 7 biloodana ay joogeen Puntland, mushaharna ay qaadanayeen, ayna jirin sabab maanta loo diido ilaa arrimo siyaasadeed mooyaane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu xitaa jaray xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka, islamarkaana dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland xilligan uusan jirin wax cilaaqaada haba yaraatee oo u dhexeeya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay calankii Cawaale bis inuu Puntland iyo dowladda ka dhexeeyo, cilaaqaadyadii u dhexeeyay wasaaradaha, kuwii u dhexeeyey madaxtooyada iyo maamulka, dhinac kasta oo xiriir ahaa oo u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka ah in gebi ahaanba madaxweyne Deni uu jaray, meeshana uu ka baxay. Hadalkaas wuxuu bannaanka keenay madaxtooyada Soomaaliya eedeymihii loo jeedinayay inay berri ka noqotay, islamarkaana ay sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn xalay u weeraray dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland iyaga ay matalaan, oo uu ula jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Daarood, islamarkaana masiirka Puntland, waxa Puntland loo goynayo, ay iyaga go-aan ka gaarayaan. Wuxuu sheegay ciidamada laga qorayo Puntland deegaanadeeda inaysan jirin cid u diidi karta. Wuxuu sheegay ku dhowaad 20,000 oo askari inay qoranayaan. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu muujiyey awoodda dowladda federaalka ah inay gaarsiisan tahay inay ciidanka Puntland geyso iyada oo aysan qofna kala tashan. Xalay waxaa la dhihi karaa Xamse marxuumkii la dhihi jiray ama ninkii Xamse waa marxuum iyo marxuumkii la dhihi jiray, dadkii sii marxuumka dhihi jiray ayuu tusay inuusan marxuum ahayn, wuxuuna muujiyey adeegiisa siyaasadeed iyo wejigiisa dhabta ah.
Haddaba daawadayaal, bal wax yar aynu wada daawanno hadalkii kululaa ee dhamacda ahaa ee xalay uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo si toosa ugu socday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Iyo xaqiiqada sida looga fog yahay wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayna ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiya dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriye. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii uu halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga caqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa.
Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoo in yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilka anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan.
Dabcan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa markaad aragtid, khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, intaba waxaa muuqata runtii siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aad iyo aad u cuslaatay, islamarkaana odayaashii dhaqanka, salaadiintii ay iyaguna dhankoodii soo farageliyeen oo ay leeyihiin arrinta Puntland waa arrin halisteeda leh, yaanan colaad la abuurin, colaad abuur yaan la noqonin. Dabcan jawigu hadda aad u cuslaaday, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaana imika gaaray mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa. Haddaba daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddaba hadba jawiga sida uu yahay. Barnaamijkan barnaamijyada ku xiga ayaadna kula socon doontaan wararka ugu dambeeya ee aynu uga hadlayno xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.